Musalsal Turki ah oo lagu magacaabo Yaali Kabkini ayaa waxaa lagu dhex aflagaadeeyey, bahdilaadna lagu dhex muujiyey dalka Soomaaliya iyo weliba dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Hayaller Paris, gerçekler Somali ha Kaya kardeş.
Waxaa kaloo kaaga daran, isla musalsalkaas waxaa ku dhex jira wiil madow ah, laakiinse madowga dadka wejiga furan sida Soomaalida oo kale ah, oo weliba shaqaale ah, aflagaado fara badanna filka dhexdiisa loogu geysanayo. Turkida iyo Soomaalidu heshiis bay ahaan jireene, xaggee sarta ka qurusan tahay? Wax badan baa maanta isla fiirin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaa kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa markaan oo kale markii FIFA Soomaaliya lasoo qori jiro waaye, macnaha oo aan dareemi jiray dhalinyarta Soomaaliyeed hamiga iyo energyga wadankooda iyo jaceylka ay u hayaan. FIFA Soomaaliya maanta kale commentiga ugu soo qor, like-tar barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waayahay, musalsalkan Yaali Kabkiina la dhaho oo maraya xalqadiisa 52aad oo hal maalin ku jirta markaa muuqaalkaan idin duubayo 7 milyan ku dhawaadna ay daawatay ama ka badanba, baa waxaa ku jirta aflagaado lagu aflagaadeynayo ummadda Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dalka Soomaaliya. Waxyaalihii lagaga falceliyey, xaaladaha ka taagan, dhacday, arrimihii laga yiri, waxaas o dhan waa isla fiirin doonaa. Balse marka hore bal ayadoo Turki ah iyo sidoo kale ayadoo af Carabi ah aan idiin fasaxo marka hore.
Öyle vallahi ya. Senin sahip olup değerini bilmediğin her şeyin tadını çıkarıyorum.
Ilaa haddeer Turkigooda ku sheekeysanayaan.
Evle. Yakında iş güç.
Ninkan ookiyaalaha markuu jawaabayo waay marka fiiri.
Hayaller Paris, gerçekler Somali ha Kaya kardeş.
Baris, Dadka Turkiga yaqaan ee Turkiga nagu dhaamo, waxaan jeclaysan lahaa bal inay commentiga fasiraada clear ah ay dadka ku siiyaan. Waayahay, inta Carabiga ku hadasha waxay u dhacaysaa kelmaddan marka idiin Soomaaliyeeyo: riyadaadu waa sida Baris oo kale, laakiinse xaqiiqadaadu waa sida Soomaaliya. Macnaha riyadaadu waa sida Baris oo kale waxay leeyihiin oo ay ka wadaan, macnaha riyadaadu waa riyo qurux badan, meel cajiiba, hantiye. Macnaha riyadaadu waa sida Baris oo kale, laakiinse xaqiiqadaada marka lagu fiiriyo waa sida Soomaaliya oo kale. Ayadoo Carabi aan waatanaa hoos bay ku qoran tahay.
Aile.
Zawaaj wacaa'ila.
Yakında iş güç.
Wa qariib alcamal. Haye, hadda waaye axlaam Baris, xaqiiqata Soomaal.
Hayaller Paris, gerçekler Somali.
Dad fara badan oo arrintan falanqeynaya waxay leeyihiin musalsalkan waxaa ka dambeeya ama sabab u ah dadka mucaaradka ah oo rabo bulshada dalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Turkiga inay iska hor keenaan, ayagaa musalsaladan fangareeyey. Dadka kale waxay leeyihiin, iyaguna arrintan falanqeynayo siiba dhankaas iyo Twitterka, waxay leeyihiin maadaama arrintii siyaasaddii waa dhowey soo kala dhex gashay Soomaaliya ee shilkii dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa ay Turki fara badan ka carootay, taasay Soomaalidu suuqxumo iyo aflagaado ugu geysanayaan. Laakiinse taas laba qodob baa kasoo noqonaysa. Laba qodob ee kasoo noqonaya waxay tahay filinka waqtiga la duubo, la edit gareeyo, la hagaajiyo, dabcan almost waqti dheer bay qaadataa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Turkidu ay ka duwan yihiin sida musalsalada kale loo sameeyo, oo asbuucii xalqadii markaas la daawan rabo asbuuc ka hor la duubo oo la diyaariyo, kadib isla asbuucaas la fasaxo. Okay, taa xataa waa u raacnay. Faransiiska iyo Turkiga xaaladooda meeshii kala joogto ognahay, laba wadan oo si aad isku diidsan weeye, xataa labada madaxweyne heer isku gafaan ay gaartay. Marka inay Baariis ammaanaan oy Faransiiska ammaanaan oy Soomaaliya oo hal mar ay wax soo kala dhex martay inay aflagaadadaas u geystaan, xoogaa caqliga saliimka uu diidaya. Xariifka actarka ah naftirkiisa faara laga keenay, asaga naftirkiisa far weynaa ku godan. Ninka annaga nagu gafaayo far weynaa ku godan. Dhalinyarta haddeer dulqaadka reer Commentland dulqaada ugu fiirsanaysaan. Hal mar inaad baxdaan, channelkaas tagtaan, fariin aan ka wada simannahay oo annagoo dhan aan wada qori doono aan idiin wadaa si fariinteena isugu wada ekaato. Waxyar ila joog. Wiilkan dhalinyarta halkaas aa uga jeedaan, dabcan Soomaali ma aha, laakiinse marka shakliga wejiga la fiiriyo waa dadka wejiga furan, dhiigga furan ee chocolatka ah, waa dadka xogaha Soomaalida usu eg. Ninkaas ilhaanada filimka loogu geysanayo ee sida loo aflagaadinayo, sida loo bahdilayo, waa la yaabaysaa. Waa macquul filimkii magacaaga in lagu soo qaatay oo bahdilaad oo magacaaga qaab bahdilaada loogu sheegay. Wiilkan xogaha kuu suurad egna ama kuu soo shakli egna filimka marka lagu soo daro, ayada naftirkeeda macno kaloo gooni ah bay samaynaysaa.
Bir daha sinsi sinsi geldiğini görürsem attırırım seni bu evden.
Yanlış
Xariifka marka wax naga sheegaya ama kii ookiyaalaha watay ee dhahayay Xaqiiqadaadu waa sida Baariis, riyadaadu waa sida Baariis, laakiin xaqiiqadaadu waa sida Soomaaliya, oo macnaheedu noqonayso nolol qurux badan oo cajiiba jeceshahay, laakiin se noloshaada dhabtaa waa nolol baaba ah, isagoo ku sifeynayo. Bil ka hor miya ma 6 bilood ka hor, istakfurlaan dhehe, biladihii markii la qaybinayey filmaantii, macnaha Turkiga biladuhu bixiyo, aktaradii iyo ugu wanaagsanaa, gabdhihii modelka ugu wanaagsanaa, atirishada filimkaas ugu wanaagsanaa, gabar ay filin wada jileen oo atirishad ka ah filimka ay soo wada saareen oo filimkaas caan dhanka Turkiga dhexdeeda ka ahaa, ayaa waxaa la weydiiyey in maadaama ninkan lagu xanto inuu yahay lift tiimka liftiga qaatay ama jeeb gadaal, waxaa la weydiiyey gabadhaas: actarka filimkan kula soo jila waxaa suuqa ka jirta inuu yahay jeeb gadaal ama liftiga dadka qaatay, ma ka dareentay intaa filimka wada matalayseen? Gabadhii marka way boodaysaa, waxay dhahaysaa: "May, su-aashaas inaan galo ma rabo, su-aashaas inaan ka jawaabo ma rabo." Already way ka gaabsanaysaa macnaha.
Şimdi eşcinsel diyorlar ama bu konuda
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya çok özel bir gece için geldim.
Xariif jeeb gadaala wadankaaga iyo ummadaada waxaa ka sheego, wallaahi bilaahi tallaahi waxa laga gamci kara maaha. Teamka Commentland, annaga wax kalama sameynayno, xalqadaasaa noqosaysaa, xalqada 52 noqosaysaa. Daqiiqada markay marayso 1 saac iyo 54 daqiiqa markay marayso, way markuu kelmadaas dhahayo, waa tegaysaa commentiga, waxaan ku qoraynaa: "Ha ka been sheegin wadanka Soomaaliya." Annaga commentiga inaan taas uga wada buuxino iyo calanka Soomaaliya oo macnaha xalqadaas commentigeeda in calanka buluuga ah iyo Soomaaliya beenaha ka sheegin, xataa dadka kaloo daawanayay. Turkida filmaantooda waa lasii turjumaa, Carabahoo dhan buu gaaraa, ilaa iyo luuqadaha Balkaniska la saaraa, wadamadan Yurubta gaajada iyo dhulkan dhan, ilaa Albania, ilaa waxaan dhan baa laga daawadaa. Si marka musalsalkan dad fara badan ay commentiska uga arkaan in Soomaaliya loogu gafay calanka Soomaaliya iyo been, don't lie about Somalia, ha ka sheegin been macnaha Soomaaliya ba inoo balan la. Reer Commentland, idinka waan ogahay isbuuca lasoo dhaafay kuweena say wallahi daa xariif YouTuber muuqaal ka cunay kan inaa ku faryareysanaysaan, waa ogahay. Weligeen meel Soomaaliya loogu gafay waxa waaye khad kuma sii jirin. Waa hawshiina si fududa u qabsanaysaan. Isgaarsiiya aw dhalinyarta screen recordingka, team screen recording, maantoo kale waxa waa idinku baxsadaa. Musalsalka Yaali Kabini la dhahayo magaciisa ee Turkiga ah ee halkaas idiin soo dhigayo, 1 saac iyo 54 daqiiqa markuu socdo waxaa ku jirto gaf ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya loogu gafeeyo.
Hayaller Paris. Gerçekler Somali ha Kaya kardeş.
Kelmadaasoo markii mutarjamka Carabiga aan fiirnay noqonaysa: riyadaadu waa sida Baariis, laas xaqiiqadaadu waa sida Soomaaliya. Macnaha noloshaada waxaa jeceshahay nolol qurux badan wey riyadaadu, laas dhabtaadu nolol baaba-a wey, oo Soomaaliya nolosha baaba-a laga dhigay. Hala baxo commentiga meeshaas calanka Soomaaliya waxa waaye Ocean Stars, don't lie about Somalia, Soomaaliya beenha ka sheegin. Nidaamya idinka wixiina isku habaysta commentiga meeshaas inaad buuq ku furtaan in heeray xirtaan commentiga hala gaarsiiyo waayahay. Sidoo kale xaqiiqada marka annaga waa aan isku soo noqono, gaf walbona loo geysto waa ka falcelin karnaa, been maaha. Laakiinse haddana inaan isweydiino weye, wiil Turki ah in uu sidaas waddankaaga ku tilmaamo, isagana awowihiisba u fikiray oo dowlad qurux badan u dhisay, adigana awowahaada kaa fikri waayo. Sidoo kale wiilka Faransiiska ah in caasimadiisii nolosha quruxda badan ama riyada quruxda badan lagu tilmaamo, isagoo weliba ay Turkiga ishayaan siyaasad ahaan, aadna isku hayaan, in haddana caasimadiisi la ammaano, awowihiisba u fikiray oo u dhisay oo u qurxiyey. That's why xataa cadowgiisa inuu magaaladiisa caasimadiisa u ammaano ku qasbanya. Adiga marka annaga hadda awowayaasheen annaga taas nooma sameynin, laakiin adiga haddaa ku fikri weydid ilmahaad awowaha u tahay in caasimadiisa iyo gobolkiisa iyo wadankiisa in la ammaano, adaa maanta u keeni karaa. Sida awowayaasheen nooga seexdeen, haddaa adiga ilmahaad awowaha u noqon doonto aa uga seexatid, sida maanta annaga xanuunkan u dareemayno, muuqaal ay one day 7 milyan oo qof daawanayso, magac wadankeena lagu dhex baadilayo, wiilka awowaha u tahay iyo kaa dhashidna xaalad noocaas kalaaba ku noolaan doonaa. Caqligu inuu shaqeeyo waa noo muhiim. Awowayaashii waa naga fikri waayeene, annaga ilmaha awowaha unaan ka fikirno. Jaw jaw.